Guddida abaaraha ee gobolka Sool uu hogaaminayo maayar ku-xigeenka degmada Laascaanood Axmed Kowte ayaa gaadhay deegaanada koonfurta gobolka Sool. Ujeedadooduna ay ahayd xoogaan noqoshada xaaladda abaareed iyo biyo la'aaneed ee deegaanada koonfurta gobolka Sool. Waxaana kormeerkaasi ku weheliyey isuduwayaasha wasaaradaha deegaanka, caafimaadka, barakacayaasha iyo weliba mas-uuliyiin kale. Dhammaan odayaasha iyo waxgaradka deegaanada kala duwan ee koonfurta gobolka Sool oo gaadhaya ilaa iyo 36 goobood ay degan yihiin dadka xooluhu ay ka dhammaadeen iyo weliba dadka tabaalaysan ee abaaruhu waxyeeleen ayaa dhammaantoodba ka warramay xaaladooda.
Intaa aa soo joogay tan subaxba subaxba way annaga way nagaga darantay abaarta, namaba gafto badanaaba. Siriq baa la yidhaha beliga, anigu sanad walba siriq baan galaa. Ha ahaatee maanta maalinay naga xun tahay ma joogin. Intaa aad noo sheegteen, hadday baahi tahay xoolaad iyo hadday midda tahay iyo hadday biyo tahay iyo hadday baa tahay, mid raashin iyo mid dhulka midna laguma ogin.
Dee waxay la tahay wax waad aragtaan, xooluhu wax la iibsada male, waa macluuleen. Biyana sidii xagaagii dhoweed u cabbayeen bay u cabbayaan oo booy gaariguga u cabbayaan. Dadkaa dee Ilaahay unbaa ka qaadi karaa, ummadduna way wada qabtaa taa.
Isduwayaasha caafimaadka deegaanka, barakacayaasha ayaa iyaguna dhankooda ka warramay ujeedada socdaalkooda.
In biyodhaan loo biyodhaamiyo oo baadiyo biyaba loo geeyo ayuu u baahan yahay. Caafimaadka dadka iyo dunyadu labadaba waa u baahan yihin, kastoo labadaasi xagga xooluhu jilicsan yihiin, haddana dadka qudhiisu xanuunada waa jiraan.
Runtii waxaa jirta, waxaa waddanka ka jira jiilaal jimcoon, waddanka waxaa ka jirta xaalad adag. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa xaaladda inaga saari kara. Waxaanu saaka hadda safarkaygii kusoo gabagabaynay magaalada Saaxdheer oo aanu haddeer taagannahay goor makhriba. Safarka runtii waxaa ugu shishaysay magaalada Dharkayn.
Goobtoodiiba dhaamin oo dee aan xoolo jirin, biyana jirin. Waxaan ka codsanaa kolley dadka hay'adaha ah ama muxuu hayey dowladda ama oo aanu gaadhsiinno ay ugu sarreeyaan guddida heer qaran inay dadkaa bal si deg dega wax ugu soo gaadhsiiyaan.
Gabagabadiina ku-xigeenka duqa degmada Laascaanood Axmed Kowte oo isagoo hogaaminaya wafdigaasi ayaa ka warramay xaaladda deegaankaasi.
Iyo deegaanada kale aanu soo marnay oo isugu jira kaamam iyo magaalooyin gaadhayana ilaa 30 goobood haddaysan ka badan. Intii saaka qoraxi soo baxday waanu soconnay, hadeerna waxaad ka garanaysaan goobtaan joogno iyo masaafada inoo jirto meesha aan ku soconnay aan u laabanaynay oo aan ka nimi. Deegaano badanna waanu sii mari doonaa insha Allah noo dhiman intaan qoraxdu dhicin. Hadday nagu kaliftay inaan u hooyanana insha Allah waanu u hooyan doonaa. Waxaanu u soconnay inaanu xog dhammaystiran aanu helo. Waa ognahay oo dalka abaaraa ka jira, laakiin waxaa hoos socota dee waa la kala baahi badan yahay. Deegaanku isku biyo maaha, dadku waa ku kala badan yahay, isku baahi maaho, abaarta waa lagu sii kala daran yahay. Taasaanu xog ururintaa qaadaynay.
Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.